Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya geerida afhayeenkii ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo la sheegay inuu geeriyooday. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aada u qabtay geerida afhayeenkii ururka Al-Shabaab, kaas oo la sheegay inuu geeriyooday. War qoraal oo ay shaacisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku sheegtay in uu geeriyooday afhayeenkii ururka Al Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, kaas oo la sheegay in lagu daaweynayo cusbitaal ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Dheere ayaa la sheegay in dhaawac halisa uu ka soo gaadhay dagaalkii Ceel Qooxle ee aadka u qaraaraa, kaas oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo weliba ururka Al. Intaa kadib waxaa Cali Dheere iyo mas-uuliyiin ka tirsan oo dagaalkaasi ku dhaawacmay ayaa la sheegay in loo soo qaaday cusbitaal ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalintii Axadda ahayd 4:30 ayuu ku geeriyooday cusbitaal ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Soomaaliya, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Cali Dheere oo muddo dheer ahaa afhayeenka Al-Shabaab waxa uu sheegan jiray weerarada iyo weliba dilalka ay fuliyaan, isaga oo meelaha fagaaraha ka sheegi jiray dad badan oo ay laayeen. Maalin ka hor ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u jawaabayay isaga oo meel fagaaraha kala hadlayay ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in meel fagaaraha iska heli doonaan dowladda Soomaaliya ciidankeeda, isagoo u jawaabayay madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin waxa ay ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay warbaahinteedu in uu geeriyooday afhayeenkii ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ay beegsan doonto mas-uuliyiin ka tirsan Al-Shabaab, iyada oo maalmo ka horna ku dishay deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Nadiir.